بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سورة الأنعام. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وصحبات يسر فتح ضم وراؤه بكسر وذكر لم يكن شاع وانجلا. يسر فتح بكسر وذكر لم يكن شاع. وفتناتهم بالرفع عن دين كامل، ويا ربنا بالنصب شرف الصلاة. ويا ربنا بالنصب شرف. نكذب نصب الرفع فاز عليمه، وفي ونكون انصبه في كسبه علا.
نكذب نصب الرفع فاز عليمه، وفي
وفي ونكون انصبه في كسبه علا.
ونكون انصبه في كسبه علا.
ولا الدار حذف اللام الأخرى ابن عامر، والأخيرة المرفوع بالخفض وكلا.
ولا الدار حذف اللام الأخرى ابن عامر، والأخيرة المرفوع بالخفض وكلا.
وعما علا لا يعقلون وتحتها خطابا وقل في خطابا وقل في يوسف عم نيضلا. خطابا وقل في يوسف عم. وياسين من أصل ولا يكذبونك الخفيف أتى رحبا وطابا تأولا.
وياسين من أصل ولا يكذبونك الخفيف أتى رحبا وطابا تأولا.
رأيت في الاستفهام لا عين راجع، وعن نافع سهل وكم مبدل جلا.
رأيت في الاستفهام لا عين راجع، وعن نافع سهل وكم مبدل جلا.
إذا فتحت شدد لشام وها هنا فتحنا وفي الأعراف واختار واتكلا.
إذا فتحت شدد لشام وها هنا فتحنا وفي الأعراف واختار.
وبالغدوة الشامي بالضم ها هنا وعن ألف واو وفي الكاف والصلاة.
وبالغدوة الشامي بالضم ها هنا وعن ألف واو وفي الكاف والصلاة.
وإنا بفتح عم نصرا وبعد كم نما يستبين صحبة ذكروا ولا.
وإنا بفتح عم نصرا وبعد كم نما يستبين صحبة ذكروا ولا.
سبيلا برفع خذ ويقضي بضم ساكن مع ضم الكسر شدد واهملا.
سبيلا برفع خذ ويقضي بضم ساكن مع ضم الكسر شدد وأهملا.
نعم دون إلباس وذكار مضجعا توفاه واستهواه حمزة منصلا. توفاه واستهواه
حمزة منصلا.
معا خفية في ضمة كسر شعبة وأنجيت للكوفي أنجى تحولا.
معا خفية في
الله ينجيكم يثقل معهم هشام وشام ينسيناك ثقالا.
قل الله ينجيكم يثقل معهم هشام
ينسيناك ثقالا. رحمة الله على الإمام الشاطبي رحمة واسعة، وأدخله الله في على فراديس الجنان ونحن معه. سورة الأنعام وشاطبية أصونا. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وصحبة كلمة وصحبة kuwa suxbatu la yidhaahdaa kuwa issaaxiibsaday waa Xamsihii Kisaa iyo Shucbo weeyahe. Yusraf kelimadan oo yusraf ah, man yusraf canhu fatxu damin, fatxu daminka qara'a wuxuu akhriyay fatxa damin ama fatxu damin baa haabitun u sugnaaday, godka in la kordhigo oo ya-da yus a yas la yidhaahdo. Fatxu damin godka kordhigiisa ayaa haabitun lahum u sugnaaday, yas la yidhaahdo. Wa raa'uhu raa'u yasrif yusraf yusraf ra'diisana bikasrin kaa'inun bikasrin hoos dhig buu ahaaday. Marka man yasrif waxaa saa akhrinaya Shucba, suxba waa Xamsihii Kisaa iyo Shucba saasay akhrinaya. Inta kalena man yusrif, man yusrif iyo man yasrif labadaas qaraawe. Wadakir tadkiiri oo yo akhri lam yakun, kelimadan lam yakun ah tadkiiri lam yakun saaday qoran tahay, lam takun ha dhihin, kaasoo shaaca faafay wanjalaa caddaaday. Shaaca waa Xamsihii Kisaay waxay akhrinayeen uma lam yakun bay akhrinayaan, uma lam yakun fitnatu lam yakun wadakir lam yakun shaaca kaasoo shaaca faafay wanjalaa caddaaday. Wa fitnatuhum kelimadan fitnatuma uma lam takun fitnatuhum can diini kaamilin, can qaariin buu ka ahaaday, qaarigaasoo diinin kaamilin diin diintiisa kaamil ay tahay, kaamiluddiini wey waa idaafada mawsuufka la idaafay, waa min idaafati sanati sifati lilmawsuuf la dhihi jiray. Can diini kaamilin, can qaariin buu ka ahaaday, qaarigaasoo can diinin kaamilin kaamiluddiini diinkiisa uu kaamil yahay, birafci xaal uu ku sugan yahay. Can diinin caynku waa Xafso, diinin daalka waa Ibnu Kathiir, kaamilin kaafka Ibnu Caamir. Xafs iyo Ibnu Caamir iyo Ibnu Kathiir fitnatuhum ayay akhrinayeen, fitnatuhum uma lam takun fitnatuhum, inta kalena fitnatahum. Marka Naafic Abu Camr Shucba ayaa jiro uma lam takun fitnatahu, Abu Camr oo kale fitnatahum taad waa kordhiga. Wayaa rabbanaa, rabbanaa ya adeeda, rabbanaa ya adeeda sharafa wuu sharafay, wuu salan kuu la xiriiriyey, quraa la xiriiriyey buu wuxuu ku sharafay binasbi kordhig. Saas weyaan. Rabbanaa ya adee rabbanaada oo tam lam takun ka dambaysa nasbaa lagu sharafay. Sharafa, sharafa Xamsihii Kisaaye waxay akhrinayeen wallaahi rabbanaa maa kunnaa mushrikiin, wallaahi rabbanaa bay akhrinayeen, rabbanaa yaa rabbana marka nidaa lagu nasbina oo u qarsoon. Wallaahi rabbinaadan waxaa rabbinaada marka allaahida oo qasamka ah ayaa laga bedela, wallaahi baan ku dhaarnay rabbinaa ahaa way marka wallaahi si hoosna rabbinaa hoos dhigma.
Waa badalulmajruuri majruurun waay. Nukadibu, kelimadaa nukadibu ah, walaa nukadibu biaayaati rabbina, nasbu rafci, godka oo la kordhigo, nukadiba la yidhaahda. Faaza wuu liibaanay, caliimuhu caliimunasbi, nasbaa kii ku cilmi lahaa waa liibaanay. Faaza fa'du waa Xamso, caliimuhu caynkana waxa way Xabsuwa. Xamsa iyo Xafsa ayaa sidaa akhrinaya, Xamsa iyo Xafsa walaa nukadiba bay akhrinayaan, inta kalena walaa nukadibu biaayaati rabbina. Wa fii wanakuunu insib, insib kordhigoo, wa fii wanakuuna nuuna wanakuuna, wanakuuna nuunkiisa kordhig, wanakuuna dheh, insibu kordhig, kaasoo fii kasbihi kasabkiisa ku dhex sugnaaday culaasha oo sarreey. Nasbaas waa kasab sarreey waay, waa ammaana qiraa'ada ku ammaanaya, waxa la kasbado oo la barto sarreey waay. Fii kasbi fa'da waa Xamza, kasbi kaafka waa Ibnu Caamir, cula caynka waa Xafsa. Xamze iyo Ibnu Caamir iyo Xafsa waxay akhrinayeen wanakuuna, inta kalena wanakuunu. Waladaaru waladaaru laakhirati, waladaaru laakhirati khayru ladiina yattaquuna ayday ahayd. Xadfu laami, laamka jaritaankiisa, laamkii alukhraa dambe. Ibnu Caamirin, qira'atu Ibnu Caamir waay, Ibnu Caamirin, qira'atu Ibnu Caamir waay. Waladaaru ahayd laamta dambe, laamta hore laamu tacriif weeye, laamta dambe oo shidka keenaysa oo la xadfo. Marka mar haddii la xadfo dee shidka ma jiro, waladaaru uu noqona. Ibnu Caamir asaa akhrinaya waladaaru laakhirati, inta kalena waladaaru laakhirati. Alaakhiratu waladaaru laakhiratu, aakhiratu kelimada alaakhiratu ah, alaakhirihi almarfuucu la goday, wukila waa loo wakaashay bilkhafd, hoosdhig baa loo wakaashay, wukila bilkhafd. Marka waa saas waay. Alaakhirada godan waxaa loo wakaashay khafda, oo marka Ibnu Camirkii baa sidaas akhrinaya. Marka tan hore u jaro waladaaru laakhirati ayuu dhahaa, waladaaru laakhirati Ibnu Caamirkii, inta kalena waladaaru laakhiratu, daaruda alaakhiratu laga sifayna, sifatu lmarfuuci marfuucun waay. Marka naxwaa la jooga. Walaakhiratu, kelimada alaakhiratu waladaaru laakhiratu ahayd, kaasoo almarfuucu la goday, waladaaru laakhiratu ahayd, wukila bilkhafdi, hoos dhig baa ayaa loo wakaashay, oo micnaha waa loo idaafaynaa waladaaru laakhirati, mudaaf ilayhi majruur. Wacama cula laa yacqiluuna wataxtaha khitaaban waqul fii Yuusufa cama naydala. Qaala shaykhu raximah llah: wacama waxa caam noqday laa yacqiluuna, laa yacqiluuna oo suuraddaana iyo wataxtaa suuradda ka sii hoysaba, khitaaban mukhaatiban, khitaaban xaaluu yahay kii khitaab oo ta ah, waa caam noqday culan min culan, sarreyn iyo sharaf ahaan buu caam noqday. Marka cama cula, cama cama waxaa weeye Naafic Ibnu Kathiir wey, cula caynkan waa Xafsa. Naafic Ibnu Kathiir iyo Xafsa waxay akhrinayeen khitaab afalaa tacqiluuna qad naclamu, afalaa tacqiluun. Suuraddan iyo suuradda ka sii hooseysa, Ancaam maxaa ka hooseeyey? Acraaf. Afalaa tacqiluuna waladiina yumasikuuna bilkitaab wey, saas wey. Waqul waxaad tidhaahdaa camma waa caam noqday khitaabkii fii Yuusufa naytalan xagga waasacnimada, Marka wuxuu ku sheegahayaa cama naydala suuratu Yuusuf. Cama caynka waa cama, waxaa Naafic ibnu Caamir weeyehe iyo Caasim Naydala waxay akhrinayeen afalaa tacqiluun xataa ida stayasa arusulu, oo suuratu Yuusuf saasay akhrinayeen. Wayaasiina lafdigan wayaasiina suuratu Yaasiin, wayaasiina yacqiluuna oo yaasiina fii Yaasiina suuratu Yaasiin ku suganna min aslin buu ka ahaaday, asal xaggiisa, asal min aslin buu ka ahaaday, waa khitaab oo asal ah suuratu Yaasiin midka ku jira. Waa isagan afalaa tacqiluuna wamaa callamnaahu shicra way afalaa tacqiluuna min aslin waxaa miimka Ibnu Dakwaan, aslin alifka hamsada waa Naafic, Ibnu Dakwaan Naafic waxay akhrinaayeen wamaa callamna waxa afalaa tacqiluuna wamaa callamnaahu shicra yay akhrinaayeen. Walaa yukadibuunaka, kelimadan walaa yukadibuunaka ah, fa innahum laa yukadibuunaka, kaasoo alkhafiifu fudud oo daalkiisa la shidaynin, ataa waa yimid ruxban waasacnimuu ku yimid, wadaaba waana wanaagsanaaday ta'wula min ta'wulin xagga fasiraadiisii micnihiisina waa wanaagsanaaday. Suuratu Ancaamtaan ku jirna weli. Fa innahum laa yukadibuun, laa yukdibuunaka la yidhahda, kaafka la reebo daalka la fududeeyo. Fa innahum laa yukdibuunaka. Ataa, ataada waxaa weeyaan hamsada waa Naafic, ruxban ra'dana waa Kisaayi, Naafici Kisaayi. Fa innahum laa yukdibuunaka ayay akhrinayaan sida hadda u qoranba, fa innahum laa yukdibuunaka. Alkhafiifu buu yidhi, soo ma jeed, waa la fuday. Quraada inta kalena fa innahum laa yukadibuunaka ay akhrinayaan. Ataa waa yimid ruxban waasacnimo, waa qaraac waasaco ballaaran way, wadaaba waana wanaagsanaaday ta'awulana xagga fasiraadiisina waa macnihiisana saxa ku soo baxaya. Ra'aytu fi listifaami laa cayna raajicun buu yidhi. Ra'aytu kelimadan ra'aytu ah fil istifaami xaal ay ku sugan tahay istifhaam su-aal weydiin, laa cayna, laa cayna fiih, laa cayna fiih, yani laada waa khabarkeeda oo xadfan. Laa cayna cayn ma jiro, caynkaasoo raajicun soo noqonayo, cayn soo noqonayo ma jiro. Laa cayna raajicun, huwa raajicun, yani hamse mar labaad soo noqonaysa caynka la sheegayo kelimada ah waxaa weeye sarf ahaan baa loo fiirinaya. Ra'aa, ra'da waa faaul ficli a, hamsadana caynulficila la yidhaahda, facala calaa wasni facala. Marka hamsada baa lagu wadaa ra'aa, hamsadaas mar labaad ma soo noqonayso wey. Oo waxa weeyaan marka haddii istifhaam kor laga soo geliyo, matalan ba dhowr meelood bay suuraddan ugu jirtaa. Qul ara'aytukum in ataakum, qul ara'aytukum in kaana, afa ra'ayta man ittakhada, suuradaha kale ara'ayta, ra'ayta aladii yukadibu. Mar haddii ay ara'ayta laba hamso weeye, a oo istifhaama, ra'ay, hamso labaad soo noqonaysa maleh oo tan hore mooyaane hamse kale ma jirto. Waayo haddana hor usii wad. Wasahil tashiili can Naaficin, can Naaficin, Naafic xaggiisana ka tashiili. Wa kan badana mubdilin, wa kam qaari badana mubdilin bedelahayo, kaasoo jalaa macnaha caddeey badana. Marka kalimatu ra'aytu waxa weeyaan hamse soo noqonaysa mala arayta, arayta la way, arayta, arayta ara'ayta, aadii dambaa la xadfa, arayta. Naafic waaba tashiilina riwaayada Qaaluun iyo Warashba.
Waa tashiilina. Arayt, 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 arayt. Wa kam mubdilin, marka markuu leeyahay wa kam badana min mubdilin, kam mubdilin mid bedela badana jalaa. Jalaajiimku waa warash. Warash hamsadii dambe ayuu alif bedela mubdilin. Arayta ayuu qabaa, arayta aladii iyo arayta nagu qabaa, ara'ayta, arayta mubdilka warash weli sidoo oo masriyiinta, quraada masriyiinta oo dhan warash ibdaalkaas way. Arayta aladii, afarayta man ittakhada. Waa sidaas weeyaan, sida andartum oo kale wey. Haantum suu akrinaya, arayta, arayta, arayta nagu qabaa. Oo can naaficin sahil, warash keligiisa ayaa ka mubdilin warasha arayta qaba naafici, laakiin labadiis qaraa isku raba warash ku jira iyo qaaluun ku jiro arayta, quraada inta kalena ara'ayta, saddexaas qaraa wey. Marka idaa futixat shadid lishaamin, idaa futixat, xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuj oo suurat alambiyaa ah, shadid, shadidi taa, ta'da shid lishaamiin, lilqaari shaami, qaariga reer shaama ah Ibnu Caamir ushid ta'da hore. Xataa idaa futixat, futixash Ibnu Caamir baa sidaa akhrinaya lishaam, saas wey. Wafataxnaana shid oo haahunaa fii haahunaa halkan ah. Fataxnaa ayadana oo marta fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, fataxnaa Ibnu Caamira saas qaba, calayhim abwaaba fataxnaana shid, wafataxnaa shadid, fataxnaa shid oo haahunaa halkan shid. Wa fi lacraafi waqtarabat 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 kalaabu. Wafataxnaa shadid, fataxnaa shid oo fi lacraafi, suurat alacraaf ku sugan, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai wey, walow ana ahla alquraa aamanuu, waatii aayadii wey, lafataxnaa calayhim barakaati. Iyo waqtarib, suuratu iqtarib nashid kala kala xifdin ku shid. Marka waa Ibnu Caamir kile wey, Ibnu Caamir kile weeyaan oo lishaaminta lasoo yidhi saa meelahaas dhan shidaay, inta kalena fatxa waxaa bilaa takfiin xataa idaa futixat fataxnaa ay dhahayaan, ama isaga sooma Ibnu Caamir futixat iyo fataxnaa oo akhrina meelahan dhan. Iqtarib waxaa weeye suuratul qamar buu ku wadaa, oo si macallimiintan ay dhihi jireen iqtarib baa la dhihi jiray sooma, laba iqtarib dheer iyo iqtarib gaab. Marka suurat alambiya, ambiya waa la iqtaribna waa la yidhaha. Macallimiinta magacyo u bixiyeen waa wax oo cilmi ku dhisano oo shaatibiyadan iyo meelahan laga qaatay waay. Macallimiinteena dadaalaya. وبالغدوة الشامي بالضم ها هنا وعن ألف واو وفي الكاف والسلا. قال الشيخ رحمه الله: وبالغدوة الشامي، قرأ الشامي، shaami waa akhriyey bilqudwati, kelimadan bilqudwati ah, bidami godow buu akhriyey haahunaa fii haahunaa suuradan, walaa tatrudu aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, bidami damulghayn way, bilgudwati, walaa tatrudu aladiina yadcuuna rabbahum bilgudwati, gudwati saasuu akrinaa shaami, waa qaariga shaami la yidhaha.
Qudwat wuxuu yidhi waawun waaw ayaa can alifin alif xaggiisa ka ahaaday. Waawun waawun waaw can alifin mubdalatun, waawdaas tii la bedelay weeye. Can alifin alif, alif xaggiisaa laga soo bedelay. Waa unsagii waka bilkhadaati bay ahayd, mogtahay, khadaati bay ahayd qiraada kale. Marka waaw baa hadda qudwati, waawan alifa laga soo bedelay hadaa, hadda qudwa waay, bilqudwati. Laa tadrudu aladiina yadcuuna rabbahum bilqudwati. Wasala, wasala waa xiriiriyey Shaami fi lkahfi, fii suurati alkahfina waa ku xiriiriyey. Suurat alkahfina waa sida ayuu akhrinaya oo bilkhadaati buu akhrinaya, ama quraada intooda kale bilkhadaati bay akhrinaya isaga, laakiin qudwati. Idan suuraddan oo Ancaam iyo suurat lkahfi labada bilqudwati buu akhrina, quraada intooda kale bilkhadaati bay akhrinayaan. Waay wa ina bifatxin cama nasran wa bacdu kam nama. Wa ina kelimadan ina ah, annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin weeyehe, cama waa caam noqday, cama cama bayna alquraa, quraada dhexdoo ku caam noqday, bifatxin xaal uu ku sugan yahay, nasran min nasrin, xagga u gargaaridda ayuu ku caam noqday. Waa la wada gargaaray, waa la wada akhriyay. Cama ayaa saas akhrinaya. Cama Naafic ibnu Caamir wey. Nasra nuunkan waa ramsigaas Caasim baa iskale. Waxay akhrinahayaan Naafic ibnu Caamir, Caasim, annahu man camila minkum suu'an annahu bifatxi alhamza, hamzada la kordhigo, annahu la yidhahdo, saasay akhrinayaan. Waaya wa bacdu kan ka dambeeya, wa bacdu wafattu bacdu aladii bacdu annahu, alaykum salaam. Annahu wa bacdu kan ka dambeeya, kan ka dambeeya oo waxa weeyaan kan hore wuxuu ahaa annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin, soo maha? Kan ka dambeeyey fa annahu gafuur raxiim oo ayaddu ku dhammaanayso, asagana waa sidaa. Wa bacdu kan ka dambeeya annahu man camila, kan ka dambeeya fa annahu gafuur raxiimu ah. Kam namaa, kam imise baa namaa, namaa binasb, namaa namaa bilfatix, fatxa ku kor noqday, fatxuu ku ziyaaday, ku kor noqday, oo asagana fa annahu gafuur raxiim. Waxaa saa akrinahaya kam namaa, kaaf kam kaafka ibnu Caamir, namaa nuunka waa Caasim, fa annahu gafuur raxiim. Waaya quraadantooda kale inahu man camila minkum oo Camar oo kale, inahu man camila minkum suu'an bijahalatin ilaa aayadda fainahu gafuur raxiim. Yastabiina suxbatun dakaruu wa suxbatun, quraada issaaxiibsaday, suxbatun kuwa loo yaqaano, suxbatun kuwa loo yaqaano waa Xamsihi, Kisaa'i, Shucbo weeye. Dakaruu way tadkiiriyeenoo yastabiina bay tadkiiriyeen oo tastabiina meesha tadkiiray ka dhigeenoo yastabiina wila xaal uu yahay kii tadkiirkaas la xiriiriyey, ama wilan ay tibaacan asagoo la raacayo, maarta ma'huurka la raacayo. Marka suxbatun Xamsihi, Kisaa'i, Shucba, alxamdu lilah, Xamsihi, Kisaa'i, Shucba waliyastabiina sabiilulmujrimiina bay akhrinahayaan. Inta kale waa Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir iyo Xafsa, walitastabiina bay akhrinayaan. Sabiila, kelimadan sabiila ah, khud birafcin, khud qaado sabiila birafcin xaal ay ku sugan tahay godow.
Sabiilulmujrimiina laamka oo la godo khud kha'dana dee waa macruuf way, maacada Naafic baa la yidhaha. Quraada lixda qaari, toddobada qaari waxa Naafic ka ahayn sabiilulmujrimiina bay akhrinayaan. Naafic ayaa sabiila akhrinaya. Wayaqdi, kelimadan wayaqdia bidammi saakinin maca damil kasri shadidhu wahmilaa. Yaqdi, kelimadan oo yaqdi ah wuxuu yidhi bidammi wayaqdi, mafcuul u raadi, shadid dheh, washadidaa soo qaado, washadid shid, yaqdi shid bidammi saakinin, reebtin kan reeban godkiisa xaal uu ku sugan yahay, maca damil kasri, kasrada godkeeda lala qabo shid, oo wahmilaa dhibic tiro oo daadka dhibic tir. Nacam waa rume, duuna ilbaasin, shaki la'aan waay. Waa saas in la yeelo waa sax. Waxaa weeyaan yaqusul xaqa ayuu ku wadaa, yaqdil xaqa bay qiraa'ada hore ahayd, ma og tahay? Marka yaqusul xaqa baad leedahay adiga. In ilxukmu ila lilaahi yaqdi. Wuxuu yidhi yaqusu, marka shadid buu yidhi. Waxaa la shidaayo waa yaqusu, saadka markii loo bedelo waayo bidami saakinin, saakinka oo la sheegahayana waxay qaabkii oo godnaa ayaa saakinkii oo qaabka saarnaa godaysa, yaqu yaa leedahay, maca damil kasri, kasrada oo hadda hoos dhigan ayadoo la godayo, yaqusu. Wahmilaa, wahmilaa ka dhibic tir, daadka dhibicda ka tir, yaqusu ayuu noqonaa, yaqusu noqona, yaqusu. Nacam waa rume, duuna ilbaasin, ifcal dalika duuna ilbaasin, shaki la'aan ama iyadoo soon qas jirin oo sax ay tahay sidaas yeel. Marka nacam duuna ilbaasin yaa waayo waay, waa rumista waa garanaysaa. Nacam nuunka waa Caasim, duuna daalka Ibnu Kathiir way, ilbaasin hamsada Naafic waayo. Caasim, Ibnu Kathiir, Naafic, in ilxukmu ila lilah yaqusu lxaqa saasay akhrinaya. Waa Caasim, Ibnu Kathiir, Naafic. Afarta qaari kale waa Abu Camar an naqaano uu ka mid yahayne, yaqdi alxaqa, yaqdi alxaq. Haddii yaqusu lira Ilaahay xaqa, yaqusu lxaqa, xaqu Ilaahay ka sheekeeyaa, wuu caddeeyaa way, oo min alqisas baa laga keenay. Marka haddii la yidhaahdo yaqdi lxaqa, len xaqa Ilaahay waa xukumaa, waa caddeeya, waa ismacno dhow yihiin. Xaqu Ilaahay xukumo, baadil Ilaahay ma xukumo, waa sidaas wey. Wadakara mutajican tawafaahu wastahwaahu Xamzatu munsila. Qaala sheekhu raximah llah, wadakara wuu tadkiiriyey aw faacilka Xamzatu, Xamsadaasa faacilka dhigaysaa. Wadakara Xamzatu, Xamza wuu tadkiiriyey, tawafaahu ayuu tadkiiriyey oo mafcuulkii waay, iyo wastahwaahu lagu cadafay, munsilan xaal uu yahay kii saas horkacayo, kii horkacayo. Xamza wuxuu akhrinahayaa in aladiina tawafat rusuluna xataa idaa jaa axadahum tawafat rusuluna iyo wastahwatu shayaaiinu, labadaba Xamza wuxuu akhrinahayaa, wuu tadkiirin. Tawafat meesha ta ahayd tawafaahu buu leehay, wastahwat ta meesha ahayd wastahwaahu buu leehay.
Weliba mutajican xaaluu yahay kii jiifinaya. Jiifinaya maan waa imaalayna, imaalada sidii kelimada iyadoo la jiifiyo kale way soo imaalanaya. Marka muxuu akhrinaya Xamza? Tawaffiihu rusulanaa wastahweehu shayaaiinu, wastahweehu, wastahweehu shayaaiin, wastahwathu shayaaiin meesha ahayd saasuu yidhi. Wadakara Xamzatu, Xamza wuu tadkiiriyey, mutajican xaaluu yahay. Wadakara Xamzatu, Xamza wuu tadkiiriyey oo tawafaahu iyo wastahwaahu buu tadkiir akhriyey, tawafeehu iyo istahweehu buu akhriyey, mutajican xaaluu yahay kii imaalaynaya oo jiifinaya, munsilan xaaluu yahay kii sidaa horkacahayo, munsilan xaaluu yahay Xamza laga xaalaynaya, qaraa uu horkacayo ay mutaqadiman bayna alquraa soo horkacayo. Macan khufyatan fii dammatin kasru shucbatin ayuu yidhi. Kelimadan khufyatan, khufyatan mubtada ka dhig. Khufyatan, kelimadan khufyatan ah waa xarakatulxikaaya iska saaranaya. Khufyatan, kelimadan khufyatan ah fii dammatin god bay ku sugnaatay oo khaada la godo. Macan xaal ay tahay labada meelood ay ku jirtaba, suuraddan iyo suuratu Acraaf. Kasru shucbatin, dalika kasru shucbatin, Shucba hoos dhigiisa weeye. Shucba ayaa hoos dhigaya. Shucba qaariga raawiga la yidhaahdo waa Abubakar Shucbo weeyehe. Labadaa meelood oo khufyatan ahayd oo tadcuunahu tadarucan wa khufyatan iyo wadcuu rabbakum tadarucan khufyatan ahayd, isaga labada meeloodbu kasru shucbatin wey, waa hoos dhiga, khaadu hoos dhiga oo tadarucan wa khiifatan buu akhrinaya, saasuu akhrinaya oo tadarucan wakhifyatan, wakhifyatan buu akhrinaya, wakhifyatan, inta kalena wakhufyatan, waa labadaa qiraa'a wey. Wa anjayta, kelimadan oo anjayta ah, lain anjaytanaa kelimada ahayd, taxawala waa u wareegay, anjaab buu u wareegay, lilkuufiyi xaaluu u sugan yahay. Kuufi, qaari kastoo kuufi ah, waa kuufiyiintu waa maxay? Waa Caasim, Xamsihi, Kisaa'i, soo ma ah? Meesha quraada kale lain anjaytanaa dhahayaan, ayaga anjaab ay dhahayaan, lain anjaanaa min haadihi, anjaanaa iyo anjaytana. Kuufiyiinta Caasim, Xamsihi, Kisaa'i anjaanaa, inta kalena lain anjaytanaa, afarta qaari kale lain anjaytanaa, Abu Camr uu ka mid yahay. Qul illaahu yunjiikum yuhaqilu macahum Hishaamun. Yuhaqilu Hishaamun, Hishaam waa cuslayna. Qul illaahu yunjiikum, kalimatu yunjiikum buu ayuu cuslayna oo jiimkuu shidaa, macahum macooda xaaluu yahay, maca almadkuuriin, macahum maca alkuufiyiin, kuufiyiintii lasoo sheegay macooda xaaluu yahay. Saas way. Marka kuufiyiin iyo Hishaam qul illaahu yunjiikum, qul illaahu yunajiikum bay akhrinayaan. Qul illaahu yunajiikum, nuunka la kordhigo, jiimka la shido. Qul illaahu yunajiikum, inta kale qul illaahu yunjiikum. Qul waa inay la jirtaa, haddii aan qul la jirin oo qul illaahu baa la rabaa. Haddii qul illaahu Allah tii qultii la jirta aan ahayn, matalan qul man yunajiikum, taas waa lasku waafaqsan yahay, laakiin qul illaahu taas way tan khilaaf ku jiro. Wa Shaamin, qaariga reer Shaam ah, haqala waa Ibnu Caamire, haqala waa cusleeyey, yunsiyannaka buu cusleeyey, yunsiyannaka Ibnu Caamir nuunku kordhigahaya, siinkuu shidaa.
Waimaa yunasiyannaka, Ibnu Caamir, waimaa yunasiyannaka min ashaytaan. Inta kalena waimaa yunsiyannaka min ashaytaan, saas bay akhrinayaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.